Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiina waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Mar walba haddii aan application ama hab idinka macnaha wax walba idinka saacideynaya aan helo, waxaa waa idinla soo wadaagaa oo waa idinla soo share gareeyaa. Waxaan jeclahay had iyo jeer in idinkana aad ka kaftootaan wax walba oo markaasi aad u baahan tihiin, aadna ka heshaan iyadoo af Soomaali lagu sheegayo oo af Soomaali lagu soo gudbinayo. Dad badan oo ajaanibaa geliyaan, waxyaaba badan soo geliya, laakiin dadka qaar uma saacideyso in ay dadkaasi fahmaan, because dad luuqadda aqoonin ayaa iska dhici kara inay jiraan oo haddana YouTuber ah ama YouTuber bilaaw ah. Marka insha Allah sheekada maanta waxay ku saabsan tahay, waxaan wada ognahay Soomaaliya inta badan dadka joogo ama meel kale ha joogaan, dad badan waxaa jiraan isticmaalo data ama MB oo kale, lacagta taleefanka, sim kaarka oo kale isticmaalo oo internetka ka isticmaalo. Marka Soomaalina waa ognahay maanta inta ugu badana waxaa waaye waxaa la isticmaalaa Facebook ayaa la isticmaalaa. Marka Facebook wuxuu kula wadaagayaa datadaada ayuu kula wadaagayaa, yacni wuxuu kula wadaagayaa MB-gaaga ayuu kula wadaagayaa, lacagta internetka aad ugu talagashay ayuu kula wadaagayaa. Wuxuuna kula wadaagaya waxay tahay, waxaa jiro waxaa la dhaho video auto play video wax la dhahaa jiraan oo Facebook dhexdiisa ah, qofkana uu yahay must inuu iska xiro haddii uu data isticmaalayo. Haddii aad wireless isticmaalayso, inay dhib kugu keenayso ma caadi waaye, dhib kuguma keenayso, laakiin haddaad data isticmaalayso, khadkaaga ama lacagtaada internetka inay degdegto ayaa laga yaabaa. Ayaga ayaa kaa goosanaya, Facebooka ayaa markaasi kaa nusqaaminaya. Macnaha video aanan ogeyn ayaa iska start gareysmayo ama iska daarmayo, aadan adiga war u haynin. Marka qaabka iskaga xiran lahayd ayaan maanta idinla wadaagaya insha Allah. Warka inaa idinku dheereeya umaleynayaa. Haddii ay tahay marka kugu horreysay aad nasoo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa please inaad noo soo garayso channelkani, gambaleelkan aad noo furato si aad ula socoto haddii jeer waxa idiin soo gelino. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan u gudagala doonaa insha Allah habkii iyo qaabkii aad markaasi iskaga xiran lahayd iyo meeshii aad gali lahayd, step by step aniga ayaa idin tusayo insha Allah. Kusoo wada dhawaada.
Halkaad gelaysi kakaaleed gudaysa kala gooni weeyo ma gudboona laba.
Marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay inaad tagto oo keliya meel kale adigoona tagin ama sheeko dheer adigoo oona galin. Way iska gaaban tahay. Waxaana rabaa insha Allah inta hore markii aan idin macnaha macneynayay oo aan idin sheegayay ayaa waxaan umaleynaya inaan hadalka dheereeyay, dadkana ay ugu dhibsadaan hadalkaas dheer. Marka raalli ahaada. Macnaha hadalka waxa u dheereeyay waxay ahayd oo keliya in shayga aan markaasi idiin soo gudbinayo aad si nadiif ah oo waasac ah aad u fahantaan markaasi. Laakiin haddaan iska soo galo, aan dhaho intaa la galaa, intaa la galaa, intaa la waxyaa dhac dhac dhac, wixii oo ku saabsanaay yaaba waxyaabaha kaa saacida iyo waxyaabaha kaa nusqaaminaya anigoona kuu sheegin, haddii aan inta gal, inta gal, inta gal ku dhaho, dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka insha Allah hadda waxaan gali doonaa Facebookgeeni ayaa gali doonaa. Video ayaa ii daarnaa, laakiin dhib malaha. Videogii marka aad soo gasho, maxaan lehayay, Facebookkaaga markii aad soo gasho, waxaad u baahan tahay oo keliya in aad tagto halka kan saddexdan xariijin, halka isa saaran yihiin saddexda xariijin. Sidaa ujeedaan, saddexda xariijin ayaa farta keliya ku siinanaa. Farta markii aad keliya ku siiso saddexda xariijin, waxaad u jiidaysaa kor ayaad u jiidaysaa kor. Markaa u jiidid, waxaan u soconaa waxay tahay waa settingkii abay settingkiga ayaan u soconaa. Settingkii ayaan ku dhufanan doonaa. Kusoo dhufsatid, wuxuu ku keenayaa haddana isla settingkii kale ayaad ka dooranaysaa. Waa halkii aad markii magacaaga bedel laheyd iyo adiga barnaamijyo kale aad gal laheyd aad ka waxeel laheyd. Marka settingkii markaa kusoo dhufsato, haddana waxaad ka dooranaysaa settingkii kale ayaad sii dooran doontaa insha Allah. Markii aad doorato, wuxuu ku keenayaa personal information, translation for post iyo Facebook people, yacni security, wax walba ayuu meeshan ayay yeelan ayuu ku keenaya. Marka waxaa u baahannahay ama muhiimadda u socno waxay tahay meeshii aan idiin sheegay iyo qaabkii aad iskaga xiran lahayd. Marka kor ayaad u wadaysaa, waad jiidaysaa, waa wadaysaa, fiirso, u fiirso. Marka waa wadaysaa. Haddii aada xataa aqoonin micnaha, waxay noqonaysaa waa midka ugu dambeeyo. Qoraaladan iska daa, legalkan iyo policietas iyo waxaas iska daa. Qoraaladan farwaaweynka aad ujeedid waa qoraalka ugu dambeeyo. Waxaa saaran taleefon, calaamada settingkiigana waa ay ka muuqataa sida aad u wada jeedaanba. Marka halkan waxaa ku qoran media and contacts. Marka halkan ayaa u baahan tahay inaad ka xirto taleefonkaaga. Meeshan waxaa ku qoran oo ujeedid English haddii aad taqaanid iyo haddii aanan aqooninba, In datada taleefankaaga ay kula wadaagayaan Facebooka. Marka asiga ayaan click sii doonaa. Click markii aan siino, intaan oo dhan waa ujeedid, waxay tahay waa wada optionno iyo meelo loogu talagalay in markaasi aad ka dhigato adiga hadba sidii aad doonaysa. Laakiin anaga waxaan u socnaa oo keliya, muhiimadana ay tahay autoplaygaas. Autoplaygaas ayaad ku dhufsan doontaa, insha Allah. Autoplay markaa ku dhufsatid, hadda sidaa ujeedid, aniga wuxuu ii saaran yahay WiFi, datada iyo WiFigaba labadaba. Marka datadana wuu kula isticmaalaya, WiFi hadduu kula isticmaalayo, no problem. Datada hadda dadkan Yurubta joogo kale, datada naftirkeeda markay isticmaalayaan ayadan dhib ma laha, because datada markii aad Vertrag kasoo qaadato ama heshiis Vertrag 2 sano, 3 sano oo internet free a iska wadanaysaa, lacagta ayaga unbaa kaa goosanaya. Marka taas waxay u dhigmataa iyadana, datada Yurub waxay u dhigmataa WiFi oo kale. Taleefonkaaga iskaaga wadanaysaa xaafadaada, banaanka, meesha doonta, magaalka, sidii WiFi oo kale ay u isticmaalaysaa. Laakiin dadka Soomaaliya jooga ama Africa joogo, datadooda waxaa weeye lacaga ku shubanaysaa, bil iyadoo kaa gaarin ama 2 isbuuc iyadoo gaarin, waxaa laga yaaba xataa marar qaar inay kaa go'do nus dollar, dollar, $5 haddaa ku shubato. Marka almuhiim, waxaad tagaysaa oo keliya halkan aad kaga jeedo "Never autoplay video". Marnababa video ma doonayo inuu asiga is play gareeyo oo asiga iska daarmo, keligiis inuu daarmo ma doonayo. WiFi waa ka dhigan kartaa haddii aad doontane, never aad dhigi kartaa, never, never, never. Marka tan adigoo ku muhiimsan dadka datada isticmaalo oo Soomaaliya jooga ama Afrikada kale, Kenya, meelaha datada laga isticmaalo oo lacagta mar walba u baahan tahay inaad lacag ku shubato. Bishii waxaa laga yaabaa inaad ku shubato 2 isbuuc ama dhowr isbuuc inaad ku shubato. Marka halkaasi ayaad adiga muhiimka ku yahay, halkan badhankaas banaan ayaad click sii doontaa. Wuxa uu ku noqdo waxaa ujeedaa "Never autoplay video", ma ii daarmi karo video. Marka waa iskaga soo laabanaysaa, wax kale ma u baahneed, intaas ayaad ku sameynaysaa. Hadda kadib datadaada ma kula isticmaalayaan Facebooka, video aanan ogeynne ma is play garayn karo. Datadaana waa ay ku nabadgalaysaa oo halkaasi ayay kaaga badbaadaysaa. Waxaan u maleynayaa inaa ila fahanteen oo aad ila garateen, inkastoo aad inigu dheereeyey. Haddana waxaa muhiim ah in dadka markaasi aad wax usoo gudbinayso ay ku fahmaan, ayna noqdaan dad markaasi haddii ay doonayaan inay wax fahmaan dulqaad sameeya, aysan isdhihin video wuu dheeraaday iyo saan way noqday iyo qofku wuu war badan yahay. Marka aad baan idin salaam, waxaa idin leeyahay kulka xiga, insha Allah, iyo faa'iidada idinka iska leh, soo gudbintane anigaa leh. Aad waad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kula dambe xiise leh. Intaa tan iyo mar kale aan ku kulmi doonane, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.